Somteach. English Grade 8, page 66 to 68. Call us at +252 615567332. Thanks.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed ee fasalka sideedaad, grade 8, kusoo dhawaada casharadii noo socday ee buugga English grade 8. Dabcan pageka 66aad ayaan ka bilaaban doonaa ilaa 68 ayaan akrin doonaa, waana analogies. Analogies waxaa la yihahdaa waa comparison, laba shay ayaa laysku barbar dhigayaa oo labadaas shay wax ay ka saman yihiin ayaa la sheegayaa. Okay, road dabcan jidka and railways iyo waddada tareenka oo maraba are very essential, waxay muhiim u yihiin, for traffic, trafficadan, train iyo tareenka. Without road, jid la'aan ama wada la'aan, there would be no traffic, ma jiri lahayn wax traffic ah. And without railways, waddada tareenka la'aanteedna, there would be, ma jiri doono, no trains, wax tareen ah. So sidaa daraaddeed we can say, waxaan dhihi karnaa, that road is to traffic, jidka waa wuxuu ku fiican yahay traffic, maaragtay traffic waa jid, as railway is to train, tareenkana sida railwayga u leeyahay tareenka uu leeyahay. Macnaha tareen oo railway jid la'aana ma jiri karto. So traffic jid la'aanana ma jiri karo. Sidaas waaye, waa intii hadda aan soo sheegnay oo la sameeyey. Similarly, si la mid ah taas, you can see, waxaan arki karnaa, the importance, faa'iidada, of fur, dufta, and feather, iyo baalasha oo kale. And feathers, baalasha, are very important, aad ay muhiim u yihiin, to birds, shimbiraha, for the protection, si ay iskaga ilaaliyaan, against cold, qabowga. And they also beautify, waxay qurxiyaan, the birds, shimbiro. Fur, dufta, is very important, aad ayay muhiim u tahay, to animals, xayawaanka, for the protection against, si ay isaga ilaaliyaan, cold, qabowga. And also beautifies, wuxuu qurxiyaa, the animals, xayawaanka. Waxaa malaya meeshaan inaan repetition ku sameynay oo aan ku soo celinay. Bal buugga aan fiiriya haddii sidaas uu qoraayo. Dabcan repetition ayuu naga noqday, wuu soo laabtay. Marka buuggaan fiirinayna hadduu ilaa yidhaahdo pageka 66aad ee buugga, pageka 66aad ee buugga. Good. Waxa weeyaan halkan. Good. Similarly, we can see, waxaan arki karnaa, the importance, muhiimadda ama faa'iidada, of fur, ee dufta. Okay, good. Of fur and feather, iyo baalasha. Good. Feathers, baalasha, are very important, aad ay muhiim u yihiin, to birds, shimbiraha, and for the protection, si ay isaga ilaaliyaan, against cold, qabowga. And they also beautify, waxay qurxiyaan, the birds, shimbiraha. Good. Fur, dufta, is a very important, muhiim ayay u yihiin, animals, xayawaanka, for the protection against cold, si ay isaga ilaaliyaan qabowga. And also beautifies, sidoo kale waxay qurxiyaan, the animals, xayawaanka. Marka wax repetition ma jiran. So we can say, waxaan dhihi karnaa, that fur is to animals, okay, duftu waa xayawaanka ayaa iskale, as feather is to birds, sida shimbirahaba ay baalal u leeyihiin. Good. Halkan marka akhri, read and learn, bara n ayaa halkan ka baqan, and learn, baro, the following analogies, and kuwan analogieskan. Okay, station, saldhig ama boostaajada, is to train, waxaa iskala tareen, as airport is to plane, sida diyaaradaha ay airportiga u leeyihiin, geeda diyaaradaha u leeyihiin. So tareenkan wuxuu leeyahay meel boosteejo ah. Water is to ice. Okay, water Is to ice. So biyaha waxa waaye baraf ay leeyihiin. As liquid is to solid, sida dareerahaba ay u noqonayaan adke u noqonayaan hadhow. Doctor, dhakhtarka, is to patient, bukaanka oo dhakhtar ayuu leeyahay. As shopkeeper is a customer, sida dukaanlahaba uu macaamiil u leeyahay. Soldier, askarigu, is to army, waa ciidamada ayaa iska leh. As a sailor, sida badmaaxayaashuba, is to navy ay u yihiin kuwa badda, ciidanka badda ay u jiraan. Uncle, adeer, is to nephew, waa sida eedo oo kale. As an aunt, sida eedaduba, is to niece ay u tahay sida abti oo kale. Arrow, fallaarta, is to bow, qaansa ayaa iskale. As bullet is to rifle. Rifle way halkan F ayaan ka dhigaynaa, sida rasaastaba qoriga uu leeyahay. Rifle way halkaa F way halkaa G-da F ka dhigaysaa. Toddoba, father is to son, dabcan aabbaha wiilka wuxuu leeyahay aabbo. As mother is to daughter, sida gabadhaba ay hooyo u leedahay. Cat is to kitten, mukulaasha waxay leedahay cunug yar. As dog is to puppy, sida eygaba uu leeyahay cunug ey ah. Wing, baalku, is to bird, waxaa iskale shimbir. As fin is to fish, sida maaragtay uu leeyahay malaygaba uu leeyahay baalasha ama feeraha ama maaragtay uu leeyahay. Air is to animal, okay, as water is to fish. And hawadu, xayawaanka waxay leeyihiin hawo ay ku noolanayaan, sida biyahaba ay ugu dhex jiro kalluun oo kale. Wrist, juwadka, is to arm, waxaa iskale gacanta. As ankle is to leg, sida lugta ay anqaw u leedahay. Rich is to poor, taajirka wuxuu leeyahay faqiir uu noqonayaa. As ancient is modern, sida dadkii horeba ay u leeyihiin dad hadda casri ah. Ancient, dadkii hore ayaa la yidhahdaa. Okay, day is to week, maalinta waxay leedahay sitimaan. As month is to year, bishana waxay leedahay sanad. Table is to wood, halkan wood waa kala gooy space waaye. Miisku waa alwaax uu ka samaysan yahay ama alwaax uu ka samaysan yahay sidoo kale uu leeyahay. As window is to glass, sida maaragtay daaqadda ay muraayad ugu samaysan tahay. Food is to hungry, okay, cuntada waxaa la siiyaa qofka gaajaysan. As a water is to thirst, sida biyahaba loo siiyo qofka ooman. Nose to smell, sanka wax ayaa lagu carfiyaa. As tongue is to taste, sida carabkaba wax loogu dhadhamiyo. Walk is to legs, lugaha ayaa lagu socdaa. As fly is to wings, sida baalashaba loogu duulo oo kale. Island is to sea, jasiiraddu waxay leedahay bad ayaa iskale. As lake is to land, sida laagta dhulka ay ugu taalo. Knife is to cut, mindida wax baa lagu jaraa. As a gun is to shoot, sida qoriga wax loogu toogto. Picture, sawirka, is to wall, derbiga lagu dhajiyaa. As carpet, sida roogaba, is to floor, sagxadda loo dhigo. Calf, dibigu, is to cow, sac ayaa iskale, saca dibigu dhalayaa. As kitten is to cat, sida kulaashaba ay mukulaal u dhalayso. Food, cuntadu, is to human being, bini aadamka iskale. As grass, cawskana, is to cattle, lo'da iskale. Artist is to painting, artistiga, qofka artistaha waxayuu rinjiyeeyaa. As author, sida qareenka qoraagaba, is to writing, wax u qoro. Bark is to dog, eyga wuu ciyaa. As purr is to cat, sida mukulaashaba ay u qayliso. Okay, yaw yaw u dhahdo. Player, ciyaartoyda, is to game, game ayuu ciyaaraa. As actor, sida maaragtay jilaha atoorahaba, is to drama, oo ruwaayad u dhigo. North, waqooyi, is to south, waa koonfur. As east is to west, sida bariba ay u leedahay galbeed. Bow is to dog, eyga maaragtay wuu socdaa. Okay, as hoof is to horse, sida faraska oo qoob u leeyahay. Bow waa cagta waaye. Eyga wuxuu leeyahay cag ayuu leeyahay, sida faraskaba uu leeyahay qoob uu u leeyahay. Hearing is to ear, dhegta wax baa lagu maqlaa. As sight is to eye, sida araggaba isha wax loogu arko. Long is to length, dhirirka waxaa iskale dheer dhirirka, sida broadka ay u tahay breadth, balac. Bitch is to dog as hen is to cock. Meeshan spaces ayaa ku jiro. Eyga Waa uu ciyaa sida dooradaba ay ku u dhahdo. Exerciseka marka ka fiiri, exerciseka iska fiiri. Dabcan waxa waaye complete the following, kuwan dhamaystir. Child is to children, child is to children as mouse is to, halkaa ani waxaan geliyay mouse sida uu naa uu u yahay, maaragtay, naasley uu u yahay. Marka halkaasaan geliyey. Marka si kale oo ka duwan ay noqon kartaa, u fikir. Drive is to train, so trainka waa la kaxeeyaa. As halkan way banaaneed. As is to airplane, as flight duulimaadkii iskale airplane diyaaradda. Dog is to kennel as lion is to eyga uu gurgurta sida libaax uu dabaasho. Car is to garage, baabuurka waxaa la dhahaa garage, as bee is to hive, sida shinnada bay ugu jirto. Hive waxaa waaye meesha malabka ay ka dhalaysa shinnada ayaa la dhahaa. Marka waan geliyey, si kale noqon kartaa. Train is to station, trainka waxaa la dhigaa boostaaju leeyahay, as ship is to sea. Okay, markabkan wuxuu leeyahay bad, saasaan geliyey, laakiin si kalena waa u fikiri kartaa hadduu ila yidhahdo. Trees, geedaha, is to forest, waxay ku yaalaan keymaha, as soldiers is to regiment, sida askarta ay ciidan u yihiin. Good is to best as much is to more ayaan geliyey. Okay, wanaag waa wanaag sida much ay more u tahay. Export dhoofinta is to import waa keenid, as profit is to loss, loss halkaa geliyey, sida faa'iidadaba ay khasaar u tahay. Water is to pipe, and biyaha tuubay maraan, as electricity korontadana is to cable, fiilay martaa. Saasaan geliyey, laakiin qaab kale way noqon kartaa. Waxaa maleyna halkaas ayuu nooga egyahay cashirkeena oo ahaa analogy ama similarity ama comparison. Inta cashar kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.